Farad yahay. Ilaahay wuxuu dhaha dane: faman shahida minkum shahra falyasum. Qofkii adinka idinka mid ah oo dadkiina mukalafiinta ah oo bishaas xaadira ha soomo ayuu dhah Ilaahay. Laamtaa laamul amar weeye. Waxay marka faa'iideyneysaa anna sooma Ramadaan fardun, Ramadaan in la soomo faral inay tahay ayay faa'iideyneysaa, oo qof kasta markaasi faral ay ku tahay, sida aayaddii ka horeysay oonu ku iftitaaxnay ayaduna waxaa weeye ay u faa'iideyneysay. Falyasumhu. Hadda waxa weeye markii la leeyahay faman kaana minkum shahra falyasumhu, waa qofkaan macduur ahayn. Isla aayadda Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman kaana mariidan ow calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Qofkii adinka idinka mida oo mariil ah, marad oo waxaa weeye soonkou dhibaayo, ama musaafira, ama naagta xaamiladaa heeday, ama murdicadii, ama shaykhulharamki, dadka macnaha acdaarta ahlul acdaarka ah oo macduuriinta ah, kuwaas waxaa weeye markaasi waa afurayaan kuwaas. Oo Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala: waman kaana mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar. Waxa weeye waa afurayaa qofkaas. Markaas wuxuu tirsanayaa maalmihii uu afuray cadadkoodii ayuu xisaabanayaa. Markaasuu markii uu ka gudbo bishaas oo markaasi cudurka uu daayo ayuu maalmihii maalmo cadadkooda oo bilaha kale ka soomayaa. Sidaasaa dale Ilahay u naxariis badan yahay. Marka hadda bishaa Ramadaan sidaas ayay waxay tahay bil oo markaasi soonkeeda la isku farad yeelay. Waa rugnun min arkaani alislaam weeye, rugni aad iyo aad u weyn waaye. Waxaa markaasi axaadiista xaggeeda markii la aado, bishaan Ramadaan waxaa weeye waa farad, waa fadli badan tahay, waxyaabo badan oo bilaha kale aan jirin ayaa jira. Haddana waxaanu soo qaadanaynaa xadiis oo maaragtay Imaamu Nasaa'i uu weriye oo saxiixa, Imaamulbayhaqina uu weriyey. Xadiiskaas waxaa laga wariyey saxaabiga jaliilka oo la yidhaha Abu Hurayra Cabdiraxmaan ibnu Sakhri Addowsi, nabiguu ka wariyey. Bisha Ramadaan oo dhalatay sidaanoo kaleentood ayaa nabigeenna calayhi salaatu salaam ummaddiisa uu la hadlay, asagoo u tilmaamaya waxa ay taagan yihiin, meesha ay taagan yihiin, waxa u yimiday, waxa laga doonaayo, waxa bishaanu ay xambaarsan tahay. Rasuulkeenu marka wuxuu dhahay: ataakum ramadaanu shahrun mubaarakun farada allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu tufataxu fiihi abwaabu samaa'i wa tuqallu fiihi abwaabu ljaxiimi wa tuqlaqu fiihi abwaabu ljaxiimi wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiin lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin man xurima khayraha faqad xurima u dha rasuulku. Waxuu dhaha nabigeena calayhi salaatu salaam ummaddiisa isagoo baraarujinaya. Hadda ummaddiisa waxaa weeye ilaa qiyaami saacati inti markaasi ummatulmaxamed ah oo mu'miniin ah oo dadka soonka loogu naadiye ah ayaa waxaa weeye arrintaasi way baraarujin ay u tahay. Haatan oo bishii Ramadaan ay dhalatay ayaa nabigeenu nala hadlow haya. Maxaa yeele hadda kaaftaas ataakum kaafulkhitaabaa la yidhaha carabiyada. Hadday marka dadkaas gooni ay ku ahaa laheeday, waktigaas intii dhegaysanaysay ku gaabnaa laheed. Waxay taagan tahay marka isagoo rasuulkii nala taagan yahay ee hadda uu nala hadlayo bishaan Ramadaan oo sanadkan hijriyada la joogo 1437 la joogo ayaa nabigu calayhi salatu salaam nala hadlow haya, asagoo na tusinaya bisha Ramadaan waxay tahay iyo wixii aanu ka yeeli lahayn. Rasuulku markaas wuxuu dhahay: ataakum ramadaanu, Ramadaan ayaa idin yimiday, shahrun mubaarakun, waxa weeye bil barakaysan weeye. Dadkuba hadda waxa weye markay hadlaayaan waxaa dhalata bishii barakaysneed ay ku leeyihiin. Saxiix waayo, nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu ku tilmaamay shahrun mubaarakun uu ku tilmaamay, waa bil barakaysan oo wax badan lagu barakayhayo. Wax kastoo acmaala oo la sameeya bishaan Ramadaan waa ay barakoobayaan. Farad allaahu caza wajalla calaykum siyaamahu. Nabigu calayhi salaatu salaam bishii markii uu tilmaamay inay tahay bil mubaaraka ah, waxa uu yihi rasuulku calayhi salaatu salaam: Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay soonkiisoo idinku farad yeelay. Tufataxu fiihi abwaabu samaa'i, oo marka al rasuulku leeyahay faradallaahu calaykum siyaamahu, aayadihii hore labadii aayadood oo midna dersigeenna hore uu ku jiray, midna dersigeenna labaad uu ku jiro, dersigan haatan aynu dersigeennii labaad oo duruusteen ramadeenaad weeye, ayaa haddana nabigu calayh salatu salaam wuxuu leeyahay waa bishii Ilaahay soonkeeda idinku farad yeelay. Bishaa marka waxaa weeye waxa ay khaaska la tahay, waxau dhaha rasuulku calayh salatu salaam tufataxu fiihi abwaabu samaa'i, samada irdaheeda ayaa la furfurayaa. Samadii bisha Ramadaan ka hor irdaheeda albaabadeeda xiraayay, ilaa samadu albaabay leedahay. Marka saas weeye samada marka albaabada waxa loo furaayo linusuuli raxmati walmalaa'ikati weeye. Ilaa bishaa bil raxmad khaasa weye, raxmadda ay ka soo degeysa oo ziyaadada ah iyo malaa'igta soo degeysa oo dadka mu'miniinta u hambalyahaysa si gaara. Waxa weye saan ku tegi doono bisha oo waxaan dhihi lahay habeenka leylatulqadriga ayay si gaara ugu tahdiyehaysaa. Marka albaabada oo waxa weeye oo samada waa la furfurayaa tacdiiman lihada shahri almubaarak, ayadoo waxa weeye bishaan barakaysan la weyneynaayo ayaa albaabada oo samada ayaa la furayaa. Wa tuqallaqu fiihi abwaabu ljaxiimi, naarta jaxiimaha iyo naaraha kale dhammaantoodne ayagana waxaa la xiraa albaabadoodaa la xiraa. Waxaa meesha kuu soo baxaysa marka wixii khayraada albaabadoodaa furan, wixii shuruur ah oo shar ahne albaabadooda ayaa xiran. Naarta waxaa weeye albaabadeedaa la xirayaa. Wa tuqallu fiihi maradatu shayaadiini, shayaadiinta kuwii madaxa adkaay oo ummadda dhibane ayagana waxaa weeye waa la xirxirayaa, waa la katiinaynayaa. Meel riwaayadka wa sulsilat fiihi shayaadiinu meel ahayd, shayaadiintana silsilada ayaa lagu xiraya, jeebbaa lagu wada qabanaya, si waxa weeye dadka saa'imiinta shartooda looga nabadgeliyo. Qofkaan saa'im ahaynin oo bisha Ramadaan soomaynin, isagoo soomi kara oo munaafiqa oo daalima, kaas waxa weeye shaydaanku hore u disho. Kaas shaydaanka laga xiri maayo, maxaa yeele shaydaankaas waaba iska yeeshay gurigiisiba waaye, kaas shaydaanku waaba iska dhex degan yahay. Ee dadka waxa weeye shayaadiintu dhibayso, ilaa ummaddu macsuumiin maahan. Shaydaanku marna waa ku dhibayaa, marna waa iska dhicinaysaa, marna waa kugu soo cararaya, marna waa kaa cararaya, sida Ilahay qur-aanka ku sheegay. Dadkaas waxaa weye marka albaabadiisa waxaa laga xirayaa shayaadiintaas waa laga katiinayha, se waxaa weeye dadka saa'imiintaahu rabbigooda ay u caabudi karaan oy u cibaadaysan karaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rilihiisa u raadsadaan ayaa markaasaa laga xirxiraya. Marka sidaas weeye. Marka waxaa ku jirta u dhahay rasuulku calayhi salaatu salaam lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waxaa ku jirta u dhahay rasuulka calayhi salaatu salaam habeen oo ka khayr badan 1000 bilood. Lilaahi fiihi leylatun khayru min alfi shahrin. Waxau dhahay rasuulkeena calayhi salaatu salaam bisha Ramadaan waxaa ku jirta si khaasa habeen oo ka khayr badan 1000 bilood ka khayr badan. Waa ku tegi doonaa si goonihaan u qaadanaynaa taas. Waa habeenka leylatulqadriga oo Ilaahay qur-aan ku sheego oo Alla uu dhahay inaa anzalnaahu fii leylati alqadr wamaa adraaka maa leylatu lqadri leylatu lqadri khayru min alfi shahr. Habeen ayaa ku jirow dhahay bisha Ramadaan oo 1000 bilood ka khayr badan. Maxaa laga wadaa leylatulqadriga? Markaan gaarna si gaaraan usii fasiri doonaa wixii Ilaahay naga waafajiye. 1000 bilooday ka khayr badan tahay oo bisha oon leylatulqadri ku jiran waaye. Hadda 1000 bilood miyaa sahlan? 1000 bilood waa meeqo sano? Waa la xisaabay, 83 sano iyo 4 bilood waaye. 1000-ka bilood markii la isu geeyo oo sanad laga dhigo waxay noqonayaan 83 sano iyo 4 bilooday noqonayaan. Bal fiiri marka bishii Ramadaan waxaad ka helaysaa hal habeen oo keligiis markaas 83 sano iyo 4 bilood haddii aad waafaqdo cibaado aad samaysay oo leylatulqadri ku jirin kaaga sii khayr badan, weliba ka khayr badan ou dha rasuulka alayh salatu salaam. Hadda marka qofka ummatul Maxamed ahoo Mar walba bil Ramadaan soo gasho, leylatulqadrigana ka haleelaya, inta kalena cibaadaysanaya oo khayr la baxaaya. Hadda kaasi yaa sheegi kara marka cumriga ummatul Maxamed saasuu ku bareysaysan yahay. Rasuulku so waxau dhahay: man xurima khayrahaa faqad xurima. Qofkii waxaa weeye leyladaas khayrkeeda laga hoojiyo waa qof la hoojiyo u dhahay kaas. Waxa weeye habeenkaasna inaanu ka raadsano ayaa nala ka rabaa, oo si aad iyo aada aan markaas ugu dadaalno, si waxa weeye aan u haleelno ayaa nalo kaga baahan yahay. Marka bishaasu sidaas ayay waxay ku tahay bil markaasi khayrkeedu ou ziyaado ay oo shahar oo mubaaraga weeye, bil aad iyo aad u barakaysan waaye oo aan khayrkeeda la soo koobi karin. Marka waxaanu isu dardaarmaynaa, maadaama aynu joogno bishii awaa'ilkeedii aanu joogno, inaanu maaragtay aanu ka faa'iidaysano oo bishaas waxa weeye aysan cayaar cayaar aysan nagu dhaafin. Marka dadka muslimiinta ah waxaan isu dardaarmaynaa waxa la isu dardaarmo waxa uu khayr badan, khaasatan bishii Ramadaan annagoo joogna, in bil kastoo Ramadaana midda haatan aanu joognana aanu ka faa'iidaysano, kuwa soo socdana aanu ka faa'iidaysano, oo intaasoo khayra aysan meesha nagu dhaafin. Waa bil maaragtay wax kasta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo khayra uu dhex dhigay. Waa bil markaa fursadeedu ay qaali tahay. Fursad layskama lumiyo sideedaba qaaliga ah. Qofku hadduu doqon yahay ama uu caaqil uusan ahayn ayuu fursadaha iska lumiyaa. Fursadaha adduunyadaba waxaa la leeyahay fursadaana soo martay aanu ka faa'iidaysano. Hadda fursaddaanu waa fursad adduun iyo aakhiro kulminaysa oo fursad ka qaalisan aysan jirin. Dadka muslimiinta marka waxaa laga doonayaa bishaa Ramadaan inay ka faa'iidaystaan, fursadaas inaana iska lumin ayaa loo baahan yahay. Marka halkaas waxaa noogu eg asaguna darsigeennii labaad oo duruus ramadaaniya ahay. In shaa Allahu tacaala duruusta kalene waxaanu ku soo qaadan doonaa ee maaragtay fadaa'ilu sawm ayaanu ku soo qaadan doonaa. Maxaa yeele shayga waxa weeye fadaa'ishiisa haddii la sameeyo maxaa laga helaa? Waxaasaa laga helayaa. Haddii lagu yidhaahdo taxliil waaye, waxaa lagugu boorinayaa shaygaas inaad samayso. Marka waxaa weeye darsigeennii labaad oo Ramadaan, duruusteenii ramadaaniyada ahay, intaas ayaanu kusoo koobaynaa. Waxaa noo bilaaban doonaa darsigeeni saddexaad. Hada wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.